Waa idin salaamo walaalayaal, nabadda Masiixa dushiina ha ahaato. Ku soo dhowaada ayadeenna maanta. Rabbigu kama raago inuu ballankiisa oofiyo, sida dadka qaarkiis ku tiriyo inay tahay raagid, laakiinse idinkuu idiin dulqaadanayaa oo dooni maayo in qofnaba haligmo, laakiinse wuxuu doonayaa in kulli la wada toobad keeno. Aayaddani waxay ina baraysaa in Ilaah uusan dib u dhigin ballamadiisa, balse uu leeyahay dulqaad iyo jacayl uu dadka u qabo. Ilaah ma doonayo in dadka ay haligmaan, laakiinse wuxuu rabaa in qof walba uu ka soo laabto dembiga oo uu isagu u soo noqdo. Wakhtiga Ilaah siiyo dadka waa fursad ay ku toobad keenaan oo ay ku helaan badbaadada. Sidaa daraaddeed, aayaddan waxay ina tusaysaa qalbiga Ilaah oo ah mid naxariis leh, samir badan oo doonaya badbaadada dadka oo dhan.